Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadeeda xanaanada xoolaha, ayaa habeenkii xalay soo agaasintay munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo islamarkaana agab isugu jira dirays iyo agab kale lagu guddoonsiinayo ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadeeda xanaanada xoolaha. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Daalo waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda weyn ee Burco, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Axmed Siciid Ismaaciil, dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco, ayaa ka warbixiyey munaasabadani, isagoo ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ugu bushaareeyay adeegyo ay soo kordhisay kuliyadiisu.
Dulucda iyo ujeedka xafladdu waxa uu yahay in aynu sagootino, u xidhno sayga ama derayska ay xidhaan xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee loo yaqaano gooniska, dhiiri gelino ardayda ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa kuliyadda maanta. Runtii kuliyadda xanaanada xooluhu waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu da'da weyn jaamacadda Burco, ama labadii kuliyadood ee lagu bilaabay jaamacadda 2004-tii. Ilaa iyo wakhtigaas waxaa ka qalin jabiyey sagaal lod. Waxay in badan ardaydu cabasho ka muujiyeen in uu wakhtigu ku dheer yahay. Sanadkan waxaanu ardayda ka soo baxay sekondariyada oo caawayna la fadhiya ugu bishaaraynayna in arrintaa wax laga beddelay oo la sameeyey, iyadoo aqoontii iyo manhajku sidii yahay oo shantii sano yahay, inay 4 sano ku dhammaysanayaan qaybta caafimaadka xoolaha, iyadoo manhajku sidii yahay oo uu 8 simister yahay ama 4 sano, in ay ku dhammaysan doonaan muddo 3 sano ah.
Ganacsato iyo qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxaysa kuliyadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda barashada cilmiga xoolaha.
Aqoon loo tegi jiray dhul aan iminka dee dhoweyn, wakhtiyo jiray hore oo aan dalkeennaniba lahayn Somaliland ayaa halkan laga bilaabay Burco. Wakhtigaa dhakhtar sheegay dhakhtarku waa jaamacadda xoolaha ta ugu da'weyn ee Somaliland ku jirta iminka, kuliyadda xoolaha ee Burco, jaamacad xoolaha ta ugu da'weyn ee Somaliland leedahay weeye, ee dhakhaatiir digriya soo saarta.
Ardayda qalin jebinaysa iyo ardayda doonaysa inay kuliyadda ku soo biirto xanaanada xoolaha, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa maanta waxa kaliya tee aynu hayno ee bisil ee agteenna yaalla inuu yahay xoolaha nool. Annaga ka shaqayna oo ka dhammaan laha shaqadoodii.
Aniga oo ka mid ah xoola dhaqatada gobolka ee qaabkan casriga iminka wax u dhaqata, markii hore qaab xiiqa baynu wax u dhaqan jiray, ayaa run ahaantii markaanu dhakhaatiir u baahanno waxay dhakhaatiirtu nooga yimaadaan iyadoo ay wiig ka hor noogu dambaysay jaamacadda Burco qaybtan xanaanada xoolaha. Aad iyo aad bay dareenkayga u taabataan ugu farxay.
Xogayaha gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco dadaalka ay gelisay ardaydani.
Marka xiga waa hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayo ardayda ka qalin jebisay kuliyadda xanaanada xoolaha difacadda sagaalaad ee caawa halkan aynu la xafladaynayno. Sida xukuumadda, wasiirada xukuumadda loo dhaariyo marka xilka loo magacaabo ama xildhibaanada loo dhaariyo, ayaa dhakhaatiirtu markay qalin jebiyaanna loo dhaariyaa. Xafladdani caawa waxay daaran tahay: kow, waxaa laydiin dhaarinayaa marka koodhka laydiin xidhayo inaa u diyaar tihiin daryeelka xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka la xidhiidha.
Maanta halkan duco iyo dardaaran ayuunbaa dee yaallaa. Waxa aad tihiin dhakhaatiir u soo kordhay xanaanada xoolaha, iyadoo uu gobolkani yahay gobolkii xoolaha.
Xanaanadan xoolaha intii aan anagu ku soo jirnay runtii juhdi badan iyo wakhti badan baanu soo gelinay. Maanta waan hubaa, waanan ogahay inay waddadii dheerayd ee aanu soo marnay la mid la mid ah ay iyaguna soo mareen oo u soo samreen. Bishaaro wacbu hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha ardayda halkan u mariyey, maadaama oo hal sano laga tuuray, haddana syllabuskii iyo maxaan ku dhahdaay.
Koorasyadii aan waxba iska bedelin oo iyaguna wakhtigooda iyo dadaalkooda labanlaabayaan ardaydu, haddana waa yididiilo ay ardaydu in badani soo ku soo horinayso kulliyadda.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay, gaar ahaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, maadaama waxa weeye kulliyad ka mida kulliyadahayga ee caawa qalin bedelanayso. Runtii dhakhaatiirta kan farfadhida ee caawa aynu u ciyaartumayno ama aynu guddoonsiinayno goonkii, qudhaydu waxaan ka mid ahay macallimiintii wax soo bartay. Waxaan qirayaa dhakhaatiirta halkaa fadhidaa inay yihiin dhakhaatiir buuxda, aqoon ahaan, edeb ahaan, waxa weeye akhlaaq ahaan intaba.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.